Sanadihii ugu dambeeyey waxaa dalka Kenya ku soo badanayay xafladaha dabaaldega caalamada beelaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Haddaba guddiga ganacsatada xaafadda Islii ayaa kulan ay soo qabanqaabiyeen waxay ugu soo horjeesteen caalamadaasi lagu soo bandhigo dalka Kenya. Waxaa kulankaasi ka qayb galay wariye Ibraahim Cabdulaahi Isaaq Ibraahim Daacad, warbixintan ayuuna inoogu diyaariyey.
Madashan oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, odayaal, ganacsato iyo siyaasiyiin oo uu ka mid yahay xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamukunji Yuusuf Xasan iyo xildhibaanka laga soo doorto golaha deegaanka Islii North. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa guddoomiyaha waqooyiga Islii ee dhanka ammaanka Maama Jawaahir. Dhammaan dadkii ka soo qayb galay shirkan ayaa waxay isku afgarteen in laga hortago calamada ku soo badanaya caasimadda iyo dhibaatada ka dhalan karta. Mas-uuliyiintii ka soo qaybgalay shirkaasi oo ka hadlay oona ugu horeeyey guddoomiyaha guddiga ganacsatada xaafadda Islii Xaaji Yare iyo xildhibaan Yuusuf ayaa si aada ugu dheeraaday, iyagoona sheegay in ciddii amarkaani jibisa ay la tiigsan doonaan dhanka sharciga.
Anigoo u darsaya marxalada dadka Soomaalidu ay soo mareen iyo dhibaatada burburka ay keentay iyo cudurka qabyaaladda ay leedahay, waxaan had iyo jeer aad iyo aad ugu dadaalaa in aan aniguna fahantayda shakhsi ahaan, howlqabasho kartidayda iyo howlqabashadayda iyo sida aan xaafadda ugu hadlo, inaan Soomaalinimo ugu hadlo buuxda oon waxbana aanay ka dhibnayn. Midnimo iyo wanaag dadkeenna iyo dadkeenna ayaan ka shaqaynaynaa. Marka iska ilaaliya dadkaa nagu dhex jira qashinkaasi wada, midnimada dadkeenna ka shaqeeya, xaafaddeenna aan ilaashanno, xaafaddeenna aan dhisanno, dalkanna magaalo madaxda aan ka muuqanno, dalkanna aan ka muuqanno, wixii wanaag iyo taageereen Soomaaliya u geysan karno dhismaheeda iyo horumarkeennana aan ka geysanno, waxa xumaanee khatar gelinayona aan iska ilaalino, la dagaalamo. Diyaar ma u tihiin taas? Diyaar ma u tihiin? Ma isku raacsannahay? Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan aad ugu faraxsanahay in guddiga ganacsatada Soomaaliyeed ay maanta iskugu waceen shir looga hadlayo in Soomaalida lagu kala geegeeyo. Calanka oo maalmahan aad xaafadda ugu soo batay, qabiilaystiga oo xaafadda ku soo batay, waa Soomaali kala geyn, waa qolo qolo kala geyn iyo jufo jufo, qolo qolo iyo jufo jufo mar horeyna kala geysay. Gumaystihii baa noo keenay, inay hadda soo noqotona waa shay aad u xanuun badan oo laga danqado. Waxaan aad ugu faraxsanahay culimaadudiinkeenna iyo ganacsatadii inay arkeen ayna soo baxeen. Anagana siyaasiyiintii dowladdeeda ku jira daanahna waxaan 100% diyaar u nahnaa, garab u nahnaa in Soomaali mid ahaato oo aan ku taageerno midnimada.
Arrintii maanta isku keentay waa arrintii odayaashii oo dadkii iga horreeyey ka hadleen. Qisadii Kisra Kasarani, maalintii oo Soomaalida lagu xareeyey Kasarani, ayaan rabay inaan idin xasuusiyo. Wartalow maalintaasayto dadkii oo meesha lagu xareeyey, qabiil kasta, koox kastaba calankooda ay surteen oo la socdeen? Maya, Soomaalinimo unba laisku dhex jiray. Calanka hadduu wax tari lahay maalintaas, Ajuuraan goonidiis, Dagoodiya goonidiis, kuwii kaleetana misceji Ajuuraan ayaa loo kala bixi lahay labadii calan. Laakiin ma dhacan. Soomaalinimada ayaa maalintaasayto muhiim ahayd.
Calamada ha la joojiyo, drugska ha la joojiyo, wax kasta ha la joojiyo, waa laga hadlay, waa run. Laakiin dumarkii aawe? Maanta hoolkan keligayaa gabar ka fadhiya. Marka aad rabta inaan waxan oo kale aa subisiin, dumarka soo geliya, maxaa yeelay dumarka fartiinta waa aad bay u laba jibaaraan.
Laakiin calalada gadgaduudan iyo kuwa kale nuucnuuca, walaalayaalow, sharafkayga iyo karaamadayda bi'inaysaa. Waxaan taageerayaa marka anigoo afka guddoomiyaha ku hadlaya inaan maanta wixii ka dambeeya calankaasi kontrabaan yahay, wixii aan Soomaaliya ahayn. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Annaga Kenyaan baan nahay, Soomaaliya waa ka nimi, laakiin nationality Soomaali baan nahay, ummadaha deggan Kenyaan ka mid nahay. Waxaan leeyahay Soomaalinimadeenna aan haysanno, laakiin qabiilka xaggaan iska dhigno.
Waxaa kaloo nii sheegay celebrations ani dowladda daan u shaqeeyo Marka hore waxaan ka cabsanayay duqeydiina iyo ninka culaamadiinta. Meeshan aniga waxaan u weynyahay five locations. Amarkaa maanta bixiseen amar dowladdu waay. Marka hore illegal buu ahaa. Waxaan kaloo amar siinaya chiefs nawapatie nyinyi amri. Celebrations out of bound in Eastleigh area according to what I was hearing from Wazee. Lakini nangoja mkubwa aseme ile atasema, mimi siwezi sema sahi.